Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee kuwa ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 25-ka, hal sac kadibna 26-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa qolooyinka baasaboorada sameeya ee waddankan Britain oo ku dhawaaqay in shaqa ka fadhiisi ay sameyn doonaan, shaqa ka fadhiisigaas oo socon doona muddo 5 sitimaan ah. Sidoo kale, maadaama la xirayo dugsiyada sare ee waddankan Britain 31-ka bishan Maarso ee sanadka 2023-ka, iyagana waxaa mudaharaad samayn doona shaqa ka fadhiisa qolooyinka airportka weyn ee Heathrow, islamarkaasina dowladda ay sheegtay in ay walwal weyn ay ka muujinayaan kumanaan qofood oo xilliga Easterka doonaya in ay dibadda ay u dhoofaan. Arrimaha bulshada, hadduu ee barraali ka noqdo, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaan doonayaa in waxyaabo yar oo aan rabno inaan markaasi kala faa'iidaysano. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka socda shaqa ka fadhiisyo kala duwan oo ay markaasi sameynayaan shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain. Qolooyinka baasaboorada ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay markaasi shaqa ka fadhiisi ay sameyn doonaan muddo 5 sitimaan ah, islamarkaasina bilaabmi doona 3-da bisha, 31-ka bishan Maarso ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, arrintaani waxa ay culays weyn ay markaasi ay u keeni doontaa kumanaan qofood oo doonaya in ay fasaxa xilliga Easterka ee iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ay xirnaanayaan 2 sitimaan, ay markaasi dadkaasi uu culays weyn uu ku yimaado, siiba dadka sugayay in baasaboorada ay cusboonaysiistaan. Markii horeba muddo 10 wiig ah ayaa waxaa la sugaa waddankan Britain baasaboorada cusub ee markaasi la qaadanayo. Iyadoo culayskaasi uu jiray ayaa 1000 office oo ka mid ah ofisyada lagu shaqeeyo ee baasaboorada lagu sameeyo waddankan Britain oo qeybo kala duwan oo waddankan Britain ku yaala waxa ay sheegeen in 3-da Abriil ilaa iyo 5-ta bisha May, 3-da Abriil ilaa iyo 5-ta bisha May, in aysan markaasi mudaharaadyadani ay socon doonaan. Culays weyn waxaa markaasi uu ku imaanayaa dadka holidayada Easterka aadi lahaa. Iyadoo cabsidaasi dhanka baasaboorada la soo gudbiyey ayaad misena waxaad moodaa galabnimadan saacado ka hor qolooyinka Heathrow ayaa waxa ay sheegeen, waa garoonka weyn ee waddankan Britain diyaaradaha ugu badan ay markaasi ay ka dhaqaaqaan, ay sheegeen iyagana shaqaalo gaaraya ilaa iyo 1400 oo qolooyinka security-ga ah ay shaaca ka qaadeen in muddo 10 maalmood ah ay shaqo ka fadhiisi ay sameyn doonaan. Waxa uuna si rasmi ah u bilaabmaya 31-ka bisha saddexaad 2023-ka. Waa maalinta ugu dambeysa ee iskuullada waddankan Britain la xiri doono, ay caruurta iyo dadka inta badanna ay holidayada ay aadayaan. Ururka u dooda shaqaalaha ee qolooyinkan airportka ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in lacagaha loo kordhiyo. Shirkadaha waddankan Ingiriiska ayaa waxaad moodaa inay midda midda kale iskaga dayanayaan haatan in shaqa ka fadhiisa ay sameeyaan, laakiinse caqabad weyn ayaa haatan taagan oo ah fasaxii la doonayay in caruurta waddanka ay ka baxaan. Sidoo kale xilligaasi maadaama ay Ramadaan tahay, dad badanna ay doonayaan inay soo cimraystaan, Ayaa markaasi waxa uu ku imaanaya culays weyn. Shirkadaha dadka cimrooyinka geeya runtii laga bilaabo maanta panic ayaa ku dhacay, waa ay walwalayaan, waayo airportka maadaama ay shaaca ka qaadeen in muddo 10 maalmood ah ay airportada aysan sidaas u shaqayn doonin, saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa diyaaradaha aadaya waddanka Sacuudiga ee cimrada bisha barakeysan ee Ramadaan, siiba dadka doonaya 15-ka maalmood ee ugu hore, 15-ka maalmood ee iskuullada ay xiran yihiin in ay soo cimraystaan. Arrintaani runtii arrin si deg deg wax looga qaban kara malaha ma ahan, ayay tiri dowladda waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay doonayaan in wadahadallo ay la furaan. Wadahadallada ayaa inta badan waxa ay qaataan ilaa iyo bil ilaa iyo 2 bilood, oo ah lacagaha inta badan ay dalbanayaan ayaysan awoodin dowladda in ay wada dhiibto. Sidaas darteeda dadka doonaya in ay safraan, fadlan waxaad si gaar aad ula socotaan shirkadaha aad tikidhada aad ka iibsateen, sidoo kale saameynta ay diyaaradaada ay ku yeelan karto muddada 10-ka maalmood oo ilaa iyo 1400 oo security-ga airportka weyn ee Heathrow ka shaqeeya ay shaqa ka fadhiisiga ay sameynayaan. Security la-aan aad bay u adag tahay in ay dayuuradaha ay duulaan. Sidoo kale xaaladda security-ga ayaa culays weyn saaran. Inta badanna aad bay u adag tahay in ay dowladda ay keento ciidamo markaasi airportada xilligaasi waardiyeeya oo dhanka security-ga ka waardiyeeya, maadaama ay dadkan ay yihiin dad loo carbiyey in ay markaasi airportada ay ka shaqeeyaan. Arrimahan idil runtii waxaad moodaa in ay caqabad weyn ay ku tahay siyaasadda xisbiga Conservative-ka, oo haatan aad moodo in shaqaalihii iyo arrimaha bulshada aad aad ay kaga liitaan, ayna keentay in ay mudaharaadyada ay sii bataan. Arrimahani oo idin haddii Eeba raalli uu ku noqdo isha ayaan ku hayn doonaa, islamarkaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Maalintii shalay sidaan idiin soo gudbiyey budgetkii waddankan Ingiriiska lagu dhawaaqay, dad badan ayaa waxa ay ka muujiyeen wanaag, dadka qaarkoodna waxaa moodaa inuu yar caajis uu galay. Dadka runtii aadka ugu farxay waxaa ka mid ah hooyooyinka doonaya inay shaqaystaan oo caruurta aadka u da-da yar oo 9-ka bilood ilaa iyo 2da sano laga hayn doono, fursadna ay hooyooyinku heli doonaan in ay shaqaystaan. Taasi waa waxyaabaha runtii aad iyo aad loogu farxay. Sidoo kale dadka 50-ka sane ka weyn oo apprenticeshipka loo sameynayo, dad ayaa ka go-an in ay shaqaystaan si ay dhaqaalo badan ay u helaan, ayna kaga waantoobaan ama iskaga haraan lacagta disableka ama benefitka ay dowladda ay siiso. Arrinta kale oo runtii faa'iidada weyn ku jirto waxaa weeye dadkii saacadaha yar shaqayn jiray oo dowladda haatan ay ku qasbayso in ay saacado badan ay shaqeeyaan, dadkaas oo ah dadka qaata Universal Creditka, oo la doonayo in ay saacadaha dheeraystaan si ay culayska nolosha waddankani ay u kabaan, iskaga kabaan. Laakiin Saalim Dhoore habeenkan caawa wararka Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wabila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan foodan uga soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.